Weligiis iyo alihiis cagaha Garowe ma soo dhigin. Nimanka Garowe imaada waxay ahaayeen oday dhaqameed bay ahaayeen, siyaasi Dhulbahanta ah Garowe lugihiisa ma soo dhigin. Caddaana xuduuddii Ingiriiska isaga raadinayo, isaga magacee u bixinayna? Ileen ninkaa Dhulbahantaa wuxuu raadiyey shaxda buu yidhi anaa iska leh, waa xuduudda Ingiriiska. Wuxuu yidhi Sanaagoo dhan baa u baahanahay, waa xuduudda Ingiriiska Sanaagoo dhan. Isaga marka magacee u bixinayna? Wiilkaan reer Somaliland waaba garanay oo wixii 60-kii buu raadinayaa, laakiin kan 2025 xuduudda Ingiriiskana raadinaya, Warsangeli oo kala qaybsanna raadinaya, isaga marka magacee u bixinaynaa, in adeer?
Waxaan u bixinaynaa waali qooqan. Waxna ma galaan. Anigu dadkaas magacadiyey, waxna ma galaan, waxna ma furaan, waxna kama baxaan. Qofku siyaasad hadduuna aqoonin oona daacadna ahayn oo fahmaynin meesha loo socdiyo meesha laga yimid oo cadaaladda ka dheer yahay oo hadalkuba gelayn xataa qofka fiiri, qofka hadduu uu aqoontiisu gaaban tahay amaba experience uu lahayn. Fiiri, qof baa wuxuu dhashay 91kii buu dhashay kabacdi, for example, adduunyo kama warqabo, waxba kama warqabo, wuxuuna ka warqabin dal xaduudihiis, wuxuuna ka warqabin wixii lasoo maray, waxna ma oga. Okay, qofkaas waxbaaba u sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa waxaa saasay ahayn, saasay ahayn, saasay ahayn, saasay ahaan jireen. Laakiin hadduu qofkii inta ka horreeyey oo jaamacado ka baxay amaba uu jiri jiro waxba ka bixininba oo qof weyn ahaa, haddana hadalkuna gelaynin, aqoonna uuna lahayn, experiencena lahayn oo experience uu haysto uuna wax ku sharxaynin, hadalkaagina maqlaynin, oo markaa dhahdo war waxaana saxan, waxani waa qalad, uuna maqlaynin. Yani Soomaalida waxay dhahdaa tala raac ama tala keen ahow, wax ka dhexeeya ma jiraan. Iida inaad talada raacdid, iida inaad adi tala keentid, waxna kama dhexeeyaan. Okay, haddaada qofkii wax maqlaynin oo jug iyo jamaajuug aata, waxbaba aadan maqlaynin, hadda meel loo raaca, meel qof aan la fahmi kara ma ahan, qof aan la fahmi kara ma ahan. Qofkaas reer waqooyiga waxaad dhihi kartaa okay, Ingiriisoo kuma siinin, Ingiriis anaa iska lahaa dhulkan, anaana deganaa, colony buu ku qabsaday dhulkan oo xoog buu iiga qabsada. Okay, waanad og tahay, soo maahan? Wuu og yahay kaas, halkaasaad marin kartaa. Hadda wixii noo dhexeeya, haddaad ani xoog i xoogaysid, xooggeenna kii xoog xoog badan baa wax qaadanaya, saasaad dhihi kartaa. Laakiin kani waa hawtulhamag, aqoon ma leh, aqli kaa celiya ma leh, ilbaxnimo ma leh, cadaalad ma rabo oo run qaadan maya iyo waxaad u sheegtid. Aniga waxba laima yeeriyo weeye, askari baan ahay, waxaan doona oo dulmar karan waa dul maraya. Saasna adduunya kuma shaqayso. Marka qorshaha kuma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay inaan laga hadlin. Hadduu ku soo aadana iska celi, xabad buu yaqaan. Hadduuna ku soo aadinna ammaan geli. Laakiin wax kaloo gala lama arko, because annagoo soo taagan buu maantao dhan annagana masabitaa. Wuxuu dhahaa dhulkayaga waxaa bixiyey Majeerteen ee Cabdullahi Yusufiyey, waxaa bixiyey ina maxay waxaa bixiyey Cadde, waxaa bixiyey maxay ahayto isha ina Caligaas, waxaa bixiyey maxay ahayto ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan Faroole. Habba mid bay u saaraan, ma fahantay? Dhulkeenna iibsaday oo Somaliland ka iibsaday waa nimankii Somaliland berigii ay waddanka qabsatay wax la saxiixday. Marka dadku waa dad saas ah, ayaga inaan ka hadalno ma ahan, laakiin nimankan kale inaan ka hadalno oo la doodno oo hor dhigno runta, badana inay qaataan bay runta u badan tahay. Sababta way ogyihiin dhulkan Ingiriis inuu qabsaday, way ogyihiin. Marka dee haddii qofka ogaan la'aan uu kugula doodayo, hadda anagu maaragtay iisha qof ogaan la'aan kugula doodaya, macnaha ogaal qof kugula doodaya waa qof kuu kasaya. Marka qofku kuu kasa, kas kas baa laga horgeeyaa, yani dhagax dhagax baa laga horgeeyaa, ma fahanta? Answerka answer oo u quman oo macnaha la siman baa laga horgeeyaa. Laakiin haddii kale ani badanaa waxaan aaminsanahay inay ay og yihiin inuu Ingiriis dhulkan qabsaday oo gumaysan jiray, oo Ingiriis baa xuduudda sameeyey bay leeyihiin, wayba qirayaanba. Okay, anaa leh, kumana siinayo, adna intaasaad lahayd, adna intaasaan lahay, intaasayba ku egtahay hawshu. Hadday ka badatana hadde ciyaarta waa aqaanaa sida loo dheelo, waa la dheelaa. Okay, nimankanna meeshooda in lagu daayo layskana celiyo baan aaminsanahay. Waana tol. Haddii maaragtay ay satal noqdaan oo soo rujuucaanna, midida in lagu fogeeyo ma rabo. Haddii ay soo rujuuci waayaanna, inta Ilaahay dhulka uu siiyey way yaqaaniin, meeshooda ha joogaan, saasaan dhihi lahaa.
Dad badan hadda waxbay fahmeen, inta badan oo indhaha la wax fahmayna inay wax fahmaan baan rajeynayaa. Aad baa u mahadsanta. Ani maanta horta intaan hadlin, maanta qolka Suuban anagoo joogna, nin baa maanta loogada markuu igu arkay oo arkay inay af ii saaran tahay, Faa'iisuba ii qabaaba hal maru soo booday. War istiji baa ku dhaanii, Faa'ise ma ihi, magaca baa iigu qoran, maxaa khaldan? Ninkan nin weyn buu ahaa, qaylada ka baxaysa, magaca detailka ii sheeg, sababtu maxay tahay? Okay, muudii gal baa ku iri. Magaca soo ma rabtid? Anaa kaa jaahil saaray, i dhegeyso. Bal haba i dhegeystaba. Waa qayliye, wuu qayliye. Markii dambe waxa ku dhaha, aniga qayliya buuq ma rabee, ama muudka gal ama iska dego, qolka suubanaa joognay. Marka aniga laftirkayga hadda taarkada noqday, maskiinad yaraa ah aniga ma ihi xataa dadka mataqaanaa qolalka badan ka hadhadla, intaa Puntlandnimada ku weyn tahay baa ku badnahay. Waxaa leeyahay marka Faa'iisa waxaa loo ceersanayaa waa Puntlandnimadeeda, waa qof Puntlandnimadeeda difaacata, waa qof ka muuqata, maasha Allah, meesha naga xigto. Soo Puntlandnimadiina difaacda, Faisa garab istaaga. Waxaa leenahay Faisa Ilaahay iska daayo, boqorad weeye, anagoo ku dayanaa Faiso kalma noqon karno, maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeya. Laakiin reer Puntland Faise ilaashada, weliba dadka caqliga leh, kuwa yaroo gaagaajaysan oo baahan oo telefoonada loo gado, birbeerka loogu shubo kama hadlin, laakiin kuwa qabka iyo qadiyadda leh, Puntlandnimada aaminsan, xalaal ku dhashay, dhiigooda Puntland yahay, dhaxal awowgood iyo aabbahood uu yahay, dhiigooduna ka beeran yahay, waxaa idin leeyahay Faiza ilaashada. Tin Puntland markaa u nimaano, qadiyadda Puntland waa qadiyadeedii, waa dhiigeyga, waa dhaxalkeyga, waa nolosheeda, adduunka u jecel lahay. Madaxweynaheena Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa inaad difaacanaa. Yes, qof madaxweynihiisii oo waxba qaban oo waxba kala ogeyn baa dhala ku wataa oo diidan in laga tuuriyeeyo. Maxaa kuu diiday marka madaxweynahaaga oo wax qabanaya oo karti leh oo mataqaanaa maanta halgankaa dheer nala galay, asagoo keligiisa bulshadiisa bas ah, Soomaali taageereen, Soomaaliya dowlad aysa taageereen, waa marka kuu diiday? Geesi baa haysataa, hero baa haysataa, ku faan. Qofkanba wuxuu wataa Xasan oo ummad kala geeyey, Soomaalidii kala dhibaateeyey, deegaamadii nabadda ahaa dagaal ka wada, hadda fidmada maxaa la dhahay uu waday, ummadda isku baabi'iyeen, wiilal yaroo masaakiina ku dhinteen. Maxaa kuu diiday marka qofka dhibkaas uu sameynaya aan ka daqnanayn oo dadkiisi la biraynayo oo gabdhihii la biraynayo, ninka aan ka hadlayn oo Xasan qabiil ahaan xabadka ugu tumanaya? Annaga madaxweynehina xaq baa ku taageeraynaa, waa garab taaganahay, xabadka u garaacanaynaa, waa ka soo horeynaa, qofna kama akhrisanayno inuu madaxweynaha mataqaanaa intuu dhaliil beeno ilaa la imaado, qofna kama dhegeysan karno. Madaxweynehena waa inaa difaacanaa. Waa hero, waa geesi, waa hayey, waa nin qadiyadda Puntland ku weyn tahay. Wuu idinla hadlay reer Puntland oo buu idin dhahay indhihiina kala fura, in la kasoo jeeda, in la isku qabta, sidaas ula socda dadka cadowga Puntlandnimadu dhibayso. Marka waxaa laydinka rabaa reer Puntlandow inaa qaadataan waanada madaxdiina, qaata dadkiina haldoorka qaata. Puntland waa Puntland, annagaa iskale, cid kale ma leh, annagaa ilaashanayna. Kuwa u dhimanaya buuraha u saaran oo qabriga u gelaya, annaga kuwaasaa la midnahay. Waa inaa nafteena hurnaa horta, waa inaa nafteena u hurnaa inaa loo gefin dhulkeena iyo madaxweynaheena. Dowladda Puntland ilaasha idinka rabtaa, hanti aa leedihiin waaye, ilaashada idinkaa iskale, because tan anaga dadkii noo sameeyey oo budhiga ka ahaa, asaaska ka ahaa, maanta badankoodu ma noola, laakiin dhaxalkoodii baa joognaa. Biri anagana haddaa tagno, waa inay ilmaheeni wixii naga dambeeyay, wixii bunti yani Ilaahay uu u calfo, waa inay ayagana difaacaan. Soo marka ha idinka badnaata qadiyadiinu, ku dayda dadka qadiyadda leh oo dowladnimadu ku weyn tahay. Hadda reer Somaliland oo kale qadiyadooda waa ku weyn tahay. Qofna calankiisa kuma horcaayi kartid, madaxweynihiisa kuma horcaayi kartid, mucaaradi mucaafidba waa isku mid. So idinka maxaa idiin diiday marka? Idinkana qadiyad yeesha oo qadiyadiina ku adkaada oo qofna ha ka akhrisanina. Qof yaroo miskiin oo gaajaysan yuu kugu dhex qubaysan, halkaas hurkaa qabo. Qadiyaduna ha idinku filnaato. Waxaa leenahay Puntland ha noolaato. Anagu 30 year baa ku dhowdhownahay, alxamdulilah, amaana haysanaa. Argagixiso oo ISIS oo adduunka lagu aragaa la dirirnay, guul baa ka joognaa. Maanta waxaa gacanta Puntland ku jira markab hubaysan, maxaa la dhahayay, loogu talagalay xasuuqa ummadda Soomaaliyeed oo Puntland kow ka tahay, mataqaanaa kontrabaan ahaa. Waa ku faraxsannahay. Dowladda Puntland aad iyo aad ay ugu mahadsantahay investigationka dheer. Indhaha caalamka maanta Puntland baa diiraddu saaran tahay. Soomaaliya maanta Puntland hayn lama yaqaano. Alxamdulilah, waa ku bogaadinaynaa wiilasheena mariniska BMBF, waa mahadsan yihiin, hiil iyo hoob way la garab istaageen dowladooda. Waxaa leenaha Puntland iyo adduunka weeye maanta. Halkaasna waxaa ku gaarnay ciidankeena iyo madaxweynaheena iyo shacabka reer Puntland oo dhiiran.
Waxaa laydinka rabaa qadiyadiina ha muuqato. Reer Puntlandow, dhegihiinana fura, dhegihiina fura, wax maqla, dad caadiya noqda oo qadiyad leh. Qof iyo laba xanuunsan oo aabihiis iyo ayeys ka fakaraya bariiskooda mana matalaan. Qof reerkiisa la cuqdadaysan mana matalo. Puntland is Puntland. Nabada haysanaa, alxamdulilaahi, caafimaad haysanaa, meel qurux badanaa ku noolnahay. Dadaa haysanin waxaa haysano, so alxamdulilaahi dhaha. Qof gurigiisa qarxayo, hooyadii la biraynayo, aabihii la biraynayo, la iskufsanayo, la ceejinayo, madaxdii leeyihiin gabdhuhu family plan ha isticmaalaan, baa wuxuu ku leeyahay wadankaygu waa nabad, aniga madaxweyneygu waa hebel. Adigaaba laabta qaraacan karti, se uga dhegaysana qofka yarkaa daciifka inuu laabta kuu garaacdo? Halow, sida isku dhaama, wake up. Waa hurudaan reer Puntlandow, kaca, intaasna dhaanta. Waxaa rabaa inaa u yimaado marka dadka xoogaa iska qaqaawan oo ciidanka. Dad badan oo reer Puntland aan arkaayo dhahaya, maxay reerkan reer Sool u daba cararayaan Xasan? Halow, hal midaa idin weydiina: qofka askariga ilaalada ma seexdaa mise ma seexdo? Ma seexdo de, waa ilaalo. Reerkan Xasanay ilaalo u yihiin, shaqadooday wataan. Marka waxaa leeyahay dadkaas marka waa shaqaalayaal. Dadka shaqaalaha shaqadooda ku qabsanina. Reerahan Xasanay ciidan u yihiin, ha soo jeedaan, haddaba cararaan, faraha uga qaada, because annaga maanta iyagaa qalbigu jabay. Waa arkaya kuwo badanoo hadda futada ruxaya, "Daniyow inaadeerow, Daniyow, Daniyow, hubka Daniyow." Waxaa ma jirto, ha ku riyoonina. Danina ilmaadeer ma yaqaano, meeshan harti ma laga qoro, idab yeesha. Puntland meeshaa maraysa no quluud. Marka waxaa leeyahay qadiyadun ha idinku weynaato, soo dhadhawaada. Wiilkaas hadda kabtanka, waa mahadsantahay naadeer, soo dhawow. Maryan, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Yarkaasna kabtanku waa wiilasha Calmiskeed, ciidanka Puntland difaacu ka mid yahay.